Maalin maalmaha ka mid a markaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo gurigii Xafsa markaa muraad u yeesho soo galay ayuu Cumarna eeganayo, markaa buu ka soo dabagalay. Markaa buu uhi: "Yaa Rasuula Allah, dee maad furtay?" buu yidhi, "xaasaskaagan?" "Maya, ma furin," buu yidhi. "Maxaa soo kordhay? Noo sheegtay wixii jira han xalline." Adduunyay ku weydiisteen. Cumar uu ogyahay in adduunya ay weydiisteen, inantiisaa u sheegtay. Markaa buu nebigu yidhi: "Haa, may haa ma odhan." Nebigu u aamusay. Markaasuu Cumar bnu Khadaab baa yidhi: "Aniga islaanta heblaayo hadday adduunye i weydiiso, qori intoo qaadaan dhuunta ka gelin," buu ku yidhi. Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi: "Anigaba Xafse iyo kuwa la midii adduunya i weydiisanayaana bal u sheeg," buu yidhi, "iyakana bal u sheeg," buu yidhi, "u sheeg." Deedna markaasuu nebigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Way ka soo baxeen isagii Cumar, markaa masaajidkii bay soo galeen. Aayaadkan markaa ku yaalla Suuratu Alaxzaab ee la yidhaha aayaatu takhyiir, aayaadka kala doorbidashada, ayaa Ilaahay markaa nebiga ku soo dejiyey: "Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayni umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waaddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima." Aayadahaasaa nebiga markaa dushiisa ku soo degay, la leeyahay: xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaan, ku tidhaa adduunyadii iyo ziinadeedii iyo dhaldhalaalkaygii doorta, waa oo dhinacaasa. Dhinaca kalena waxaa la dhigay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadii aakhiradii baa la dhigay. Labada kala doorta ku dhabaa lagu yidhi. Warka waaba loo soo gaabiyeyba, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uguma talagelin inuu ka fikira adduunyo. Waa shakhsi loogu talagalay dadka badbaadadooda inuu ka fikiro iyo naxariistoodii iyo hidaayadoodii iyo iimaankooga inuu ka fikiro weeyaan.